Dardaarmayey oo aan dadku war waxaa qaldamina xusbiyadan iyo idin qaldi waa isku wax keliyey ayaan doonayaa inaan maasadaa idin yara akhriyo. Maasada waxaa la yidhahaa Gurbad. Gurbad baa la yidhahaa. Gunbaa ahaa laga unkaa, duq baa geel loo tubaa, gaw baa ka aqaan durbaan. Waxaa geel lala kacaa dirkaa tahay erey la da'a, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowda qalad gob bay caadadeeda tahay. Waxaa godobtiisu hadhin garaad leeduhuu og yahay ninkaaga masuugay gole. Waxaa gabay lagu saxdaa caluuftu geftaa dalqada markuu midil guud ka dhayo. Golxoo dhammi maaha dhalan, mar bay gad kaleeta tahay dib loo gargariire iyo gangada waxa keenta been.
Assalaamu calaykum.
Waxay tixdu gaabsataa damiirku markuu gabaa, hadduu halku seega geed waxaad gocataa hurdida. Intaa gutayoo dhigee hadduu geeraar wax taro, maxaan geli dhexe onkoday, maxaan goohayoo tallabay adoo gabalkaagu dumay, maxaan gudcur baajiyo u daaray cadceelgeyga, maxaan garraboogay shabac, waxaan guuro u marshiyo, waxaan subax loogay gool. Hadday gees kaa mareen maxaad farta iigu godi dhegtaadaa soo miyaa girifgirif yaraa? Maxaan godladaa araar shabeelkaan gurbood ku dhalay, shabeelkaan gurbood ku dhalay ku idhi waxaa gooyay aar sawkii alla gawrac yidhi maye waxaa laysan karo. Haddaan guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilan waxma dhaatid geed. Ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal. Xilligu waa goor waxsaar, gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu. Haddaad tahay guurumeel, xalibaa Cabdi Ismaaciil Musaa iga xaday dee waxaan war boqol warqadaad akhriyey. Wuxuu yidhi haddaad tahay guurumeel garaabo adoon qubqubin, adoon ummadda isku gubin, dadweynaha soo gabyidhi waxaad ka gadaysa mari. Nimankii baa la dardaarmay. Waxaad ka gadayso mari, abaalkana waa gudnaa. Waxaad noo gashay horiyo gadaal waxaad maagan tahay adoon gelin ceebna kale, bal noo sheeg waa gole waxay dadku kaa gurtaa. Kolay tahay gaafanow haddaad galad weyda kale astii gudahaanahoo ribaan beri gees ka ridi. Intaa gutay oo dhige, intaa gutay oo dhige, dhibay kala gees yihiin inuu libintiisa gado ninkii yidhi guul ka dhigo alla ilaahay wuu go'ay. Ninkii yidhi gaaldilo gartiisana sii ma maqal xaqsoor wuu ku gaari karaa. Raguu kala geeye, raguu ka dhaxeeya geel, raguu ka dhaxeeya geel hadduu kala geeyo damac waxaa isu geysa dane allow garasiibiibog. Galool mudhay oo farcamay, galool mudhay oo farcamay, mudaa gooyaha u fiday hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin. Haddaad gorod diidan tahay, haddaad gorod diidan tahay, ku koob dirirtaada gorod. Haluuci gobolkuu ka yimi, ha giijin xarkaa, ha jarin, ha goyn waxa laysu yahay. Maqliga gacan loola baxay godaa uma dhaadhacdee ha gaadhi laftaa kuudhi. Afkaagana godob ka dhow.
Marbaa jirta gumuc la riday, galaafta ninkii ridee niniilow daagujada. Waxaa birku gooyo talo markay godihiisa taal nimaan geesaha ka day. Adoo wax ka gaws qabsaday marbaa gefka loo liqaa inaan danta guur buu kakacan, inaan danta guur buu kacan. Intaa gutay oo dhige garaadkaygaan haldhalee, allow haygu gubin aqoon, gareexana hayga tegi. Haddaan eega gees kalena gaday tahay dheesha taal, inuu hebel gool dhashiyo inuu gudbi waayo hebel, galaasku halkaa ma yaal. Ninkaa garana u toos. Waxay eegayaan guddiga galbeed iyo beri ka yimi inuu dadku yahay dadgaya, waxay baadi goobayaan. Waxay eegayaan guddigu inuu dadku yahay dadgaya, dadweynaha geeska bari inay u noqdaan garwade fulow guri ku dhowaa. Xilliga guuraynayaa hadduu kaa tiragen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaan horta marka hore? Haa, ma mee bal soo qora. Caawa sheekadu isma la ekaniyo, iyada oo isla eg baan odhan jiray, waxbaan isla ekayn, iminkaanay isla ekayn wallah. Iyadoo wax isla eg yahay baan odhan jiray, waxba ismaan la eka, iminkaanay isla ekayn baan u malaynaya, wallahi alcadiim. Maxaan ku siiyaa dee? Maxaa rabtaa? Kan wahaa. Okay, ilaahay haase orod, soco soco, ndaaf. Ma la maqlayaa? Haa, soo qora bal sheergareeya. Waan idin salaamay jalbasaa, waan ku salaamay inaad arrin fara badan. Haye, ma arkay ilaa imika. Waxaana sheergareeya oo de sheekadu isma la ekee. Ma fahamteen horta? Maad maqashaan, maaday aragtaan horta? Jigjiga maad aragtaan baa laga isticmaalaa. Berigii Cabdi sii socday baa wuxuu yidhi maaday maqashaan halkii laga oran jiray, maaday aragtaana? Markaasaa la yidhi war waan halkaa lagama bilaabe, waan ku maqlaabaa laga bilaabaa filan, may maqashaan baa laga bilaaba. Haye, bal sheer dhaha horta oo waxay dadkiinani ma xabashi baan la hadlaynaa, idinkaan la hadlaynaa. Haye Xasan, calaykum asalaam, waan ku salaamay aniguna sida way waadi waan idin arkayaa inaad wada maqashaan, laakiin calaykum salaam Faaduma, sidoo kale walaal waan ku salaamay in fara badan. Haye ayaanay waan arkaya inaad maqasho dee, waana fahamsanaa kolkii horeba inaad maqlayso, waayo su-aashan waxaa loo keenaaba iska Leyla. Waan ku salaamay in fara badan. Gadh baan u baahannahay ba caaw, gadh la-aan baan haysa. Adoo wax ka gaws qabsaday marbaa gefka loo liqaa inaan danta guud murgacan. Adigoo wax diidada yacni, marbaa gefka loo liqaa in aan danta guud murgacan. Erayadii Abwaan Maxamed Xaashi Jamac Gaariye ayay ku jirtay gabayga imika aynu kasoo gudubnay. Waad maqashaan, waana ku soconayaa. In fara badan baan idin salaamay meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waana ku faraxsanahay in fara badan inaan idinsoo hor fadhiisto oon bal yar faahfaahino, tafaasiil idinka siino waxyaabaha dhacaya. Maxaa jira jawiga Jigjiga caynkee weeye caawa? Maxaa koosgareeyey waxyaabahan dhacaya? Seebaad u aragtaa? Sidee looga gudbi karaa? Jigjiga yaale ma Bahardhaar baa? Ma maxaa la odhan jiray meesha kale xabashidu degi jirta? Maxaa ahayd? Miyaanu aragnayba waxaan Ilaah baa nagu dul nanaabiyey, miyaanu garanaynaaba waxan? Waayo waxaan xasuustaa, intaana barnaamijkayga gudagelin, waxaan xasuustaa abwaaniinteena mid ka mid abaa wuxuu lahaa: in kasta oo hub weyn lagu dhuftay iyo dhamac rasaaseed oo aanaan isdhigan oo dagaal dhuuca laga yeelay, dhargal unbuu Ilaah nagu salliday dhowr kun oo sano. Calaykum salaam walaa Maymun, waan ku salaamay fara badan. Dhargal unbuu Ilaahay nagu salliday dhowr kun oo sano. Haddaynu se dhiig leenahoon wada dhalaalayno, mindhinooba gaal kama dheheen suuqa Dhagax Buur. Gabdhaheenna may guursadeen dhuuni raacyadu.
Dhulkeenoon ka xumayn kama qaxneen duhur dharaareed. Dhulkeenu haddii isagoon xumaynba dee kamaynaan qaxneen duhur dharaareed. Yacni waa inaynu zero nahay bay kutusaysaa taasi, moogta. Kamase dhaco waraabuhu halkii dhababan saaxiiba, dhulkana wuxuu ka eegtaa halkan dhacani saarayn. Waxaa reetolkay loo dhexgalay dhaarshilbaanahay adhigaaba dida meel markay wax u fadhiistaan. Ma waxbaa idiin dhiman dad yoo maray dadkeennii? Waa mid ka mid ah abwaanadeeni. Waxaan kusoo noqonayaa maxaa maanta dhacay, jawigu siduu ahaa, magaaladu semika say tahay, dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida fadhiisinta oo ah maxaa laga dareemayaa duhurkiise ilaa casarkii, maqribkii xabado dhacdhacayay, maxaa koosgareeyey, maxaase dhintay, maxaa nool? Waana la isu soo noqon de wixii nool adduunyada. Aan idiin warrabee, waxaynu ogeen khilaafaad u dhexeeya maamulka ugu sarreeya Somali State uu hogaamiyo President Cumarka imika ka taliya deegaanka iyo chairmanka xisbiga oo la yidhaahdo Axmed Shide Maxamed. Khilaafaad baa udhexeeyey. Khilaafaadkoodii waxaa loo soo dhoofiyey dhammaantood inay isku yimaadaan caasimadda Addis Ababa la yidhaahdo ee fadhiisinta gumaysiga Etoobiya, gacantana uu ku hayaa Abiy Axmed. Waan gartay. Intaasi markay dhacday, ciyaartu saad moodeysaan maaha. Soomaali baynu nahay, waynu iska dhadhawaaqnaa, waxbaynu iska sheeg sheegnaa, iska hahadalaa, waxbaa dhammaaday, waxbaa caynkan ah, waxa weeyaan waxaasaynu ka sheekeynaa. Laakiin filimku halkaa ma yaallo, geedigu halkaa ma yaallo, wax dhammaadayna ma jiro. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu u yeedhay Mustafe iyo gruubkiisa, waxa aanu keenay caasimadda Addis Ababa, waxaana lala hadlay Axmed Shide iyo gruubkiisa. Waxaa la ishor fadhiisiyey caasimadda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxaad tabanaysaan? Maxaad soo ujeedaan? Budu badaa budo way yar ha hadleen, garan mayno. Waxaana ordaya oo khilaafkiina ula guura meeshii la odhan jiray Jigjiga, iyada oo markaa shacabka layska yara gadayo. Go-aankaasna uu keenay, guushana uu iska lahaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Guud ahaan hadda shacabka Soomaaliyeed ma aha waxaanaynu ka sheekeynay inagu iyo xaafadan yar iyo wax 30 sano baynu Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Goday dhaafila aynu ka sheekeynayno. Soomaali oo dhan baa ka dhidhiday oo waxa weeyaan gacanta u daruurtay oo dabeetana wuu yaabay ninka wuxuu war meeshan imika dumaysa, maxaa la gebigii tii weyneed baa kugu dumaysa, bal halkaasaa yar deganeeda, cagta yara dhig. Halkaasaa la geeyay. Rag isku maqan. Xabashi baa soo yaacday. Xabashidu markay soo yaacday waxay mudaharaad ka dhigeen caasimadda. Waay, bal adu laba isqabati, xabashi baa Addis Ababa kaaga mudaharaadi oo maxay down heega down, isbeddelkaanu rabnaa, bababababa. Diri dhabana way kugu dilayaan oo ka diri dhaba nagu dilayaa muu dilkaa uu naga daayo, waxba yaanu Addis nooga mudaharaadine. Ko xabashidii haddaba waxay noqotay political lagu dagaalamayo iyaga laftooda. Xabashida laftooda ayaa waxay noqotay siyaasad rag isku hayo oo la isu marinayo. Maxaa la odhan jiray? Nin waliba ujeedadu leeyahay, siyaasad la isu si dhex marsanay noqotay xabashidii. Dadka jabayana waayo waa adig iyo aniga iyo shacabkeena. Adiga iyo se aniguse macna ma samaynayno. Xabashidii halkan ka dhigtay mudaharaadka, waxaan ku hadlaya, waxaan ka hadala toona garan mayna. Xabashidii Jigjiga ka dhigaysay mudaharaadku inoo sii baahiyo oo de bilaahi calaykum barnaamijku si uu u gaadho cidda loo gol leeyahay ee isu gartaan dee dadka gadaasha ka taagan wax kasta iyo kacdoomada meesha jira. Bun la is amaahin maayo, baydhna la isa siin maayo, biyana la isu kaban maayo, bartana lasoo dhigayaa wax alla wixii maxaa la odhan jiray propaganda ah, wixii afgembiya, wixii Soomaalida lagu go'doominayo, wixii gabashada ku jirto, wixii gacmo shisheeye ay dhinaca kasoo riixayaan, waxaasoo dhan adeer anagu duciya habaar midnuma baanina dadkan u sheegna. Waa ko waxay yidhaahdeen wareedhe ma sababay ka mudaharaadeen? Ha, meesha ma dagaal siyaasadeed ba ahaa? Credit iyo sumcad baa la iska dilayaa ha, oo filimku saas u socdaa soo ma ahaa? Waaye ka la bood, adigu waa inaad tagto hee magaalada Jigjiga. Waaye anigu waxaan ahay mas-uul ka ugu sarreeya deegaanka, gaar ahaan federaalka ninka u matala, haba u matala federaal ee xisbigii baan anigu haystaa. Heega ma doonayni ilaan saxaafadii Etoobiya balaaya la daba gashay. Wax Anu ma doonaynin. Xabashidii baaba u yeedhay, war soo idinkumayna mudaharaadin, haa, soo heega idinmayna waalinoo idinmayna dhicin, haa, waay, waxaad samaysaan idinkuna Soomaalida Jigjiga boobaba, si uu filimku propaganda u galo. Oo hadda waan kuu kala dhaafay, nin habardhashe halma seegi waaye. Waxaa meesha yaalay odayaasha deegaanku waxa ay dalab ka heleen dhinaca dowladda sare, gaar ahaana ninkan xisbiga guddoomiyaha ka wuxuu ka raaligeliyey khilaafaadkii maalinta dhawoodiina u iman waayey magaalada maxay caynkan Arbacada inay soo degayaan, filimaantana saa lagu dhamaynayo. Degenaanshiyana ninka ra-iisul wasaaraha la yidhaahdo waxa uu sheegay deegaankan inuu degan yahay. Eedeyn markaa wax loo sameeya la rabaa maamulka meesha ka jira. Waxaa la sameeyey nidaam ah kow, wufuuddu inaanay berri iman magaalada Jigjiga oo la yidhahdo dee meesha ammaankeeduba faraha kuma jiro, waa kow. Ta labaad, waxaa la sameeyey nidaam odhanaya annagu dee heegadaba maanaan rabine, filimka xaggeed noo hoosgelinaysaanoo waar hadday idin boobeen kuwa berigii hore Soomaalidii heegadahay, heega xabashiyahay dadka booba oo hantidiini iyo dhiciinii lasoo noqda idinkuna wixiini. Dabeeta khalkhal ha gala deegaanku, dabeeta miiska ha lasoo dhiga meeshani ammaankeedu ma sugna, farahu ka baxay, way ku fashilmeen maamulkan meesha joogaa waqtigan inay habsami socodka iyo hanaanka dowladnimo haykalka wanaagsan inay hore usii wadaan. Halkaasna waxaa loo baahan yahay in la sameeyo rag inahawadiya oo halistan aynu imika ku jira inaga saara, wada noolaansheeyaha qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya, rag garwadaan ka noqda. Waxaase la rabaa inay yacno dajaajuusiintu hadba meelay kaa soo galaan ma garan waayaan. Waan gartay, halkaasay maraysa. Intaasi markay dhacday, Jigjiga ayaa kule qolo reer jarareedaba waxay dhahdeen digayaa kule. Digtii baa lasku yara qaqabsaday, waa tuulo yaroo hadda afar maqaaxiyooda waa lasku yara qaqabsado. Dee Soomaalidu qabiil bisaduhu inay tuugsadaan kama gaboobaane, qabiil qabiil yar iyo waxbaa lasku qaqabsado. Dabeetana maalintii roob baa daayo, nin baa balligiiba galo, markaasuu digayaa kule reebel baa le idaacada noocaas. Jigjiga ayaa kula caawo, waa su-aal caadiye. Ma Bahardhaar baa tahay? Ma Maqaliyo Gondar baa tahay? Ma meeshan iminka aanu maxaa la Addis Ababaa tahay? Waa nooc ma meesha? Waan ku salaamay Sultan, aadid baan ku salaamay saaxib, soo dhawow, welcome. Halk maxaa tahay adigu? Mase suurtagal tahay ninka jooga Maqala ee Soomaaliga ahee dukaanka yara xun ku haysta, hadduu jirebe, ama ninka Soomaaliga ee baada meesha maxaa la dhahdaa Bahardhaar dukaan yar ku haysta inuu wax sameeyo suurtagal mee tahay? Maye, waa marti maamuus leh, welibana meeqaankeedu hooseeyo, meesha uu doonana loo jeeyo. Waay, halkaa igu qaba haddaba, halkaas ku yara jooji. Waxbaan dib ugu noqonayaa, waxbaan dib ugu noqonayaa, halkaa ku jooji. Horta Jigjiga way degan tahay, ku bishaarayso, magaaladu way degan tahay. Waxaana gacanta ku haya inta keliya aynu ka faaidna Cabdi Iley. Waxa keliya ee horta deegaanka joogaan idiin sheegaya, deegaanka dadka jooga waa dad hadday xabad maqlaanba iska yaaca dhagagagagaga oo wallaahi been idiin sheegi maayo, ilaah baan saa igaga sarreeye. Maalin Jigjiga waxaa dhacday ragbi ii ka sheekeeya baa la dumarna badhaarahooda. Waxa weeyaan in lay arkaan umalanaya raggu bi'iisu ka sheekeeya, dumarna badhaarahood. Gabadhu waxay ku odhan berigii lay guursaday iyo arooskaygii cankan ahaa iyo sidan iyo yacna noloshooda wanaagsan, ragguna biisu ka sheekeeya. Maalin barqa ah oo jawigu iska degan yahay, dadkuna iska wada faraxsan yihin ba xabada dhacdhaceen. Anigii laba nin waxaan booliskan dharka buluuga alaa isag taagnay, waanu iskarab yaacnayba dhagagagaga, markaasaa orodka naga dhacay, roobna waa da-ayo, meel baan wada galnay. Waxa keliya dadka jooga ee shacabkana waan idiin sheegaya, hadduu qofku deegaanka ku koray, uu iskuullada iyo jaamacadahoodan iyo waxaan tagtegay, keliyaha laga saaray, xabadba hadduu maqlo orodun buu isdhigi. Waa nin ilaa iyo Mukana ilaa Mililakh intaa la gumaystay meel aan ka tegin deegaanka. Waa kow. Xabadda arkaanba orodun ba isdhigaya. War xabadan waxaan bal idaacaduhu saas mee balukaadiya waddankan inaga ma rag. Waa kow. Shacabki saasay u yaacayaan. Laba qof baa haddaba yar in yar waxoogay aad mooddaa inay keliya ku yara jiraan. Dhalinyaradii kasoo noqotay dibadaha noocay doonaanba ha noqdana Soomaalida ah ee deegaanka joogay, xabadaha waxaa aada ugama cabsanayaanoo dee xabashudu aada umayna kaliya saarin, way yar calool adag yihiin. Waxa kale oo calool adayg leh oo keliya Liyuun Booliska, cid kale oo waxa kale dumar kama duwana, waa iska istakfirullahi, dumarkaba qaar baa dagaalame, waa dad aada u yara hooseeya meeqaamkooda.
Waay, waxay ku soo daadiyeen magaalada kuwo Maqala iyo meelo baas ka yimid oo adeeradoodan dee ay yihiin, oo marka inta shacabka wax ku dhufto, Xabashidu waxay baratay inta wax kugu dhufato unbay askariga xagga dambe ka marayaan. Liyu Booliska meesha lagu soo daadiyay. Horta geesiyaashaasi waa guusha keliya ee aan qolyihii go'doonka ina geliyey ee muddada dheer dabadhilifka usoo shaqaynayay, kuwii daciifka ahaa ee dadkeenna duleeyey, dibi socodka ilaa imika doonaya inay dilaal ka noqdaan mandaqadan aynu ku noolahay ee Ilaahay inagu abuuray. Kuwaa daciifkii, kuwii ay inoo tababareen ee Liyu Booliska ayaa horta imika gacanta ku haya. Geyigu waa nabad, I'm sure as medas. Waxaana hubaa sida aan u hubo wadkayga inaan dhimanayo. Kuwaasa imika gacanta ku haya. Liyu Boolis baa la idhahdaa, duciyo habaar midna uma baahnaa. Baabuurta way ka dheereeyaan, birtana way calashadaan. Hadday doonaanna gebiga taweyn bay xagga dambe u ridi doonaa maalin dhow, haddii la idhahdo waa haddaynu garab istaagneen. Dib baan ugu soo noqonaya. Arma batanaa kuwa la yidhaahdo oo anugu aan aada u jeclayn, barabara direyskoodu yahay, oo iyagu yidhaahda huurse iyo waxbaan kusoo tababaranay, Etoobiyaanimadii waxbaa iyaga leeqleeqsiiyey, oo filinkooda aada isuma leeka, laakiin qaar wax iska adigu aada iyo aad uguma kalsooni. Ko waa socsocdeen iyaguna kuwaasna meesha waan gartay. Haddaba Ilaahayow, gaal wax wuu dili weeye filimku. Shacabkeennu iyaga ayaad mooddaa inay isu xiniyo yihiin, iyaga ayaad mooddaa in aanay wax dareensanaynoo doqonnimada waxa iga sii daranba cimri dhararka buu yidhi. Doqonnina ma laf yara mana dhimato. Baasha doqonta la waa mashaakil bay leedahay. Bal hadda inta qaranka Soomaaliyeed quri kasii joogto, qofka kaadi taga waa inay laabtu qaraxdaabayn ka maqli jiray odayaasheeni. Hawaas iyo maxay iyo meel heble iyo waxbaynu maahmaahan jiray. Waxaan se sugaya sheekadan inaad sare u qaadood soohodintii Hawaas iyo email la socotee. Sugumuhuna waa maxay? Suulkaaba gaadhay ma Jigjigaynu isugu imanba maanaha islahaaba meelo kale iyo idaacado kale mooyaane. Dib baan ugu soo noqonaya. Waay, haddaba halkaasay wax marayaane, maxaa aad adu aaminsan tahay? Maxaadse ka aaminsan tahay? Geedow haddaanu barkay kugu jirina imaad goyseen guduney. Waa guduntaa malaha loo jeeda. Guduney haddaan barkay geedow barkay kugu jirin imaada goyseen. Geyigani wuxuu noqday meel lagu boolatiigo oo siyaasadda ka jirta gudaha Etoobiya oo dhan ay khaldantay loo soo dhoofiyo, ay rag ku dhex ciyaaraan kubad bilaa goolala, dhinacay u socotana aan la garanayn. Laakiinse dhici maysa taas. Maxaa laga ogyahay Jigjiga waxaa ka jira? Waxaa la ogyahay maanta oo run ah hadda eeg, waxna waa been, waxnaba waa brobagando. Waxaa been ah oo brobaganda ah inuu qas ka jira magaalada. Waxaanse la dafiri karin lana diidi karin, dadkana loo sheegi karaa, si aan gabasho lahayna loogu sheegi karaa, isku day la doonayay in lagu qaso gobolka dhan, gaar ahaana caasimadda Jigjiga, inuu jiray, kaasoo laga soo waariday Addis Ababa, welibana balaayiin lagu bixinayo. Bal u fiirso oo filimku wuu taxan yahay top ilaa maxaa la odhan jiray xagga ugu hooseysa. Meeshana lacagtu way shaqaysaayoo Xabashiga aad maanta 100 riyaal siisaa wuu kuu sujuudayaaba. Baahidaa ku badan, baalashlayaal badan baa jooga, xamaalintu waa wax wada xoog waaweyn oo Xabashi u badan. Soomaalidu waa iska daciifiin oo waxa weeyaan xawaaladaha iyo dollar iyo waxun bay ka sheekeeyaan. Waa dad nooc kale ah, waa dad dalkooda marti ku ah, meeqaamkooduna aada u hooseeyo. Macnana ma laha oo haddii maanta wax laba qabiil oo Soomaaliya dhici laha ay wax isku samayn lahaayeen, sheekadu halkaa ma taagnaateenba. Tusaale fiican baan haystaa. Markii la dagaalamayay ayaa Xabashidiibaa reer soo martay, nin bay dileen. Gabadh ooyeysu nin geljiri kusoo baxay. Wiilkii hebelaa waa la dilay baa lagu yidhi. Yaa dilayba muuna odhana, qori buu doontay, wuu soo qaatay. Waxaa lagu yidhi qolamaa dishay bu intuu qorigii xumaa koongareeyey. Markaasaa la yidhi Xabashi. Intuu qorigii iska dhigay bui walle gaal wax waa dili. Dadkeenu waa dadkaa horta gaal wax waa dili baynu ku jirnaa ilaa imaka, laakiin annagu ma gabanayno. Gacan saara lama nin gumaysiga, gunnana kama qaadano kuwa go'doonka ku jira gacanyaraha waa gumaysiga. Waxaanaan si aan gabasho lahayn u sheegaynaa gaboodfallada ay doonayaan inay geyigayaga geeyaan. Waxaanu ka dhiidhiyaynaa oonu mar kasta diidanahay inay gabaad ka dhigtaan wax aanaan aada u garanayn oo Goondhar iyo meelo baas laga soo waariday. Waa ko Waxbaan laakiin idiin sheegaya, haddaad dhuumato iyo haddaad isa soo banaanka isa soo dhigtaba, labadaba waanu isfahamsannahay. Tani way isaftaqaanaa, waa la isgaranayaa saaxibaya. Wallaahi inaanan wax alla wax aad qaban kartaan iyo waxaad qaadi kartaan ma jiro. Deegaanku midh weeye, midh baa laakiin meesha taalla. Masiirka ummadeenna yaa u maqan? Diri Dhabaad aragtay oo 24-ka sac dadkii lagu laynaya. Candhuufaad arkaysaa meesha la Tuli Guuleed, maxaa la odhan jiray, balaa Mooyaale, meel kasta oo aynu leenahay. Maxaa muranka geliyey? Maxaase martida ka dhigay mas-uuliyiinteenna? Maxaa keena khilaafaadkeenna? Eeg, 9 gobol bay Etoobiya leedahay oo federaal ah. Gobol keliya oo guddoonkiisa iyo maamulkiisa iyo mas-uuliyiintiisu inta ay joogaan aad sababa yimaadaan la wada hadalsiiyaa ma jirto. Maxaa adiga ka soo kuwan inala meeshu waa federaal iyo waxyaaba noocaasa inale macna mala waxaasoo dhani. Laakiinse maxaa la yidhi? Maxaa waliba geedka isku qasho ayaa maxaa lagu qalaabeed wax noocaas. Adiguse inaad ugu sacabatunto, haddaad mucaarad tahay, haddaad xisbi siyaasadeed tahay, haddaad tahay ku mansab ka raba meeqaan wanaagsana doonaya mar dhow inuu ka qabta meesha, haddaad ku maaliyad ku qaba tahay, waxa ma kaa yeeli mayno marna inaad loogu sacabatumo Etoobiya in ay gaboodfallada ay nagu samaynayso in lala kala sarto oo shacabkeena lagu gorgortamo. Taasi ma noqonaysa, adeer. Dadkan dad baale, dalkan adigaale, anigaale, dhalinyarada, mustaqbalka, odayaasha, cid kasta waa inay masiirkeeda ka hadashaa. Masiirkeeda waa inay ka hadashaa oonay marna gorgortan gelin. Waa inaanad ka gaban wixii run ahee jira. Haddaad laakiin baleeg, imika waxay ku odhanayaan guddiga xuquuqul insaanka ee Etoobiya ayaa jeel Ogaadeen soo booqanaya bay koran, intaa la kaxeeyo ayaa la geenayaa. Oo adeero, isaguma Bakistan buu ka yimid? Waaba kii maamulaya gaboodfalkan geeyaya. Ma ninkii sameeyey waxaanaad soo tusaysaa? Muxuu yahay waxaasi? Wax caqliga maaha. Arigu daasad kama ilbaxay inaynu noqono maaha dadkeenna. Laakiin mid baan idiin sheegaya. Wiil yaroo Soomaaliya baa Bahardhaar tegey, haayad buu ka shaqaynayay, lacagtu qaadanaya adu $1500 waxbay ahayd. Way bedeleen oo bir bay markiiba ka dhigeen. Waxay arkeen inay dhowr iyo 50,000 tahay. Baarlamaanka dhan ee deegaankooda ka fadhiistay. Adigana dhabuub baa suuqa kugu dhex garaacaysa. War meeshan inaynu wax wada lahaana waa wax caadiya, in aynu wax kala lahaanana waa wax caadiya. Laakiin anigu inaan wax kaa lahaado oo aniga oo kaa adag aad adigu i hoos joogto, dee qayrkeen wuxuu diidaya quursi baa jira. Qaramadii midoobaa ka baxay qaybta aadmiga, ma fahamteen? Qoomiyad dhulbooba iyo rag bay qiilu dayday. Maxaase wax aqliga galaba, adeero, maaha. Wax laga dhiidhiyo oo laga dhinto oo laga muraar dilaaco wey. Midhka ugu dambeeyaan laakiin idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa siyaasaddan laga soo dhoofinaya Addis ee la dhex geynayo Jigjiga, ee nooca qoomiyadaysan loo dhigayo, ee qaabka loo wajahayo ah laba qaylo dhexdood biqada noogu jirtaa. Qof kastooba mu'aamaraadka waa inaad fahamtaa inay far kale ku jirto. Mucaarad iyo muxaafid waa inaynu saynu meel uga soo wada jeedsan lahayn khilaafaadkan aan dhammaanin, welibana dhammaan doonin, dhaliishiisana ay leeyihiin dadka dhoof geynaya ee halkaa geynaya waa isgaranayaane. Kuwa weliba ma wax kalaanu sheegnaa, weliba waxaas oo dhan way iswada fahamsan yihiin, adeer. Dadkuna wuu fahamsan yahay. Fartana sidaad u qorto waa inaad loo garta dee, waa la garanayaa. Gabashana male, tani waa Daahir yaa Shamis iyadii oo loo cumaamadin. Innagana muus yar iyo waxbaa sida muuska waxaasaynu ku dawaqsana, meeshana kubado kalaa la ciyaaraya. Garana maysaan idigu filimkan, ma fahmayno. Iyo hooyadaa adiga magaca ugu horeeya, xarafka hooyadaa ka bilaabanta soo qorbay. Dhalinyaradeen iska wada leeyahy. 100 qof iyo 150 qof baa maanta o dhan ku fiirsanaya. Dadkii loo baahnaa inay miidiyahan ka faa'iidaystaan ee mabda-ooda ummadaha adduunka gaarsiiyaan, ku halgamaan, qalin qoriga intay dhigaan si fiican wax u faahfaahiyaan, tafaasiil ka bixiyaan filimaantu halkay marayaan, waa adigii aniga. Inaguna hooyada magaceeda muxuu ka bilaabmaa? Mi h buu ka bilaabmaa. Waxaasaynu ku meeraysan, loo baahna. Waxa waa inaad fahamto, qof walbaba aad garato go-aanka aad ku yeelan karto hawshan maxay noqonaysaa. Waa inaad qof walba tira waxay yeelanaysaa War waxaan ma geeya, iga daa. Waxa laysku hayo ee khilaafaadkan iyo howlahan oo dhani u socdaan, ummaddani ma tahay mid geyda waxan? Ma tahay mid geyda? Ma tahay mid tashan karta? Ma tahay mid masiirkeeda meesha ay doonaysa geyn karta? War waxaan ma geyne ee nala dhaafabaa laysku hayaa, iyo waad geydaanoo dushaa laydinkaga keenaya. Intaasaa laysku hayaa dadkaygo. Waana daciifnimo runtii inaad wax aynu inagu diidno, wax aynu horay u diidnay, imikana aynaan doonayn, dibna aynaan u yeelayn, dadka dunida oo dhanna diideen. Daciifnimo miyaan ahayn inaad waktigan ku noolaataa? Waa daciifnimo. Oo dabeetana ka wiilka Muqdisho ka yimid ee 60kii xoroobay iyo ka Garoowe ka yimid ee ilaa imika xafladda uu dhiganaya laga yaaban yahay, iyo ka Hargeysa jooga ee waxaan ku idhi aan weligiiba Xabashi waxba ku dhufanin, waxa inaad kuwaa la sheekaysato seed ku doonaysaa? Waxaad ku doonaysaa ree hebel baana iyo magaaladu waa bilaa ree, waxaasaad yaad ku meereysanaysaa. Meeshanna ma aha, waxaasi ma yaallo. Adaa isku maqano, waa lagugu maqan yahay. Wallaahi oo bilaahi, anu sheekadu say u socotaan arkaayo. Biyahan hortooda arkaa, dabadoodu waa huuba. Wallaahi ilaah baa saa iga sarreeya. Biyahan hortooda arkaa, dabadoodu waa huuba. Mid baan laakiin idiin sheegaya, annaga kolba magaca intaad noo soo saartaan, kolba qorshaha noo keenina. War dadkaygoo yaan lagu qalad fahamsiinin. Dadka la leeyahay heege iyo maxay system iyo waxaan laga sheekaynayan anu ku barayaa maanta caawa. Waxba adeerow, siyaasadan iyo kursi iyo waxaas macna ma samaynayo, iyo kursi hebel baa la difaacay, waxaas annaga xaggayga waxba kama qoran. Hadduu walaalkaa kursiga haysta xitaa, dee isagan baa mushaar qaatay, macna yeelan maysa adugu. Waxaa la diidan yahay oo keliya dadkii systemka galay inay garwadeen noqdaan, go-aanka ummaddana ay iyagu gacanta ku qabtaan, masaajidka inay xagga dambe nagaga tukiyaan oo keliya unbaa la doonayaa. Laakiin dadka yaga annagu ma doonayno inay naga maqnaadaan oo dabeeta isagoo naga maqan adiguna sii disho. Taasi kaa yeeli mayno. Dadka la diidan yahana maa dadka lamanaba diidan oo ha soo noqdaan baa la leeyahay. Deegaankooda way iman karaan, way joogi karaan, way ku noolaan karaan, way ku dhaqan karaan, waanay ku dhalan karaan, waanay ku dhiman karaan, weliba waanay u dhiman karaan. Dadku waa dadkayagii. Kuwa heegada iyo waxaan ka sheekaynayoona haba ahaadaan heega hadday doonaane, masiirka ummadda miyay hogaamiyeen? Soo maalmo un mushaar mayna qaadan. Annaga kolba magac yar intaad noo soo bixisaan heegadiid baana. War heegadiid ma tiida, Soomaali diid baata, iyagoon baad ku kala qaqaybinaysaa. Qorshahana waanu fahamsanay. Dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkaygii, dadkuna waa dadkiisii. Taa yeeli mayno. Laakiin mid baan anu kuu sheegaya, ha lagugu mashquuliyo adiga nin beri hore maalin basbaas meel ka qaatay iyo taydh suldaanku ka sheekayn jiray, nin kiniisad bullaa ku dhuftay layidhi, waxaasaa laynagu mashquulinaya. Halba lagugu mashquuliyaa. Etoobiya waxaabay leedahay iyadu ha galaan go-aanka dalka, ha go-aamiyaan oo ha garhwada ha noqdaan. Soodigan dambiile nooga dhigay sida macallin oo alifku waxbuu leeyahay iyo waxba ma laha. Labadaba adigan baanu kaa maqlahay labadaba. Marna adigan baa nala waa dembiilayaal, marna adigan baa la masiirkaaga ha qabtaan. Annagu laakiin midnaba ma malihin, masiirka ha qabtaana malihin, waa dembiilayaalla malihin. Waxaanu leenahay ummadda meel dhexaha kaga jiraan, taasay macnaheedu tahay meesha inay joogaan. Maadi fahamtay? War waxaan idinku lahaa, war Oromo iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan waa layna wada gumaystay. Imise jeer baan idinku yidhi, war nimankan dagaali nagama dhexeeyo, war colaad yar oo dad sameey ah oo aan dabiici ahayn oo lasoo dhoofiyey baa inaga dhexaysa. War kuwa ay ka dhab tahay colaaddu ee aan gabashada lahayn ee doonaya dhabuubka ku dhashay gobolkoodu inuu qabritaha DNA da lagaga qaado oo dhalasho ahaan uu kasoo jeeda ka aaminsan, kaasaa cadowullaahiya calaamaha ku dhacdee caqabadda. Laakiin adiga waxaa kugu ah, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin, ileen wax ma dhaantid geedii u gaariya lahaabaad, adigaan waxba geed dhaamaynba. Mid baan laakiin kuu sheegaya, wallaahi ama heega sheeg ama jin sheeg, war kuwa aan dadka laynin ee aan waxba xasuuqin ee aan gaboodfalka samayn ee aan kuftiga u geysan dadka ee aan ka dhiigga dadka dhaqaale ku helin ee aan dhadhama raaca ahayn ee waxa weeyaan dhowaan la waxaas annaga shaqadayda kuwa waa lala xisaabtamaya. Cidna bun ka dhimi mayso, yeelina mayna inay annagana tukiyaan.
Inay safka xagga dambe kaga tukadaan baanu yeelaynaa, haba joogaan magaalooyinka hadday doonaan. Laakiin kuwii mushaarka maalmaha qaatayow, dee mashaakil ha samaynine, iska kaalay magaalada. Laakiin yaan la idinka faa'iidaysanin fursado kale. Innaga kuweena muxaafidkooduna yaan laynoo dhiibin inay iyagu cadow inagu yihiin. Cadow inaguma aha, waa dadkeenii, dadkani waa dalkayga. Kama xigtid dhalash ahaan, dhul ahaana kama xigtid, dad ahaana kama xigtid, oo isaga unbaa horay dadkiisa u laayay. Laakiin dareenkaagu waa inuu ka durugsanaadaa kan iminka dadka qaarkood doonayaan. Mid baa laakiin u sheegaya Itoobiyada lafteedana, systemkii TPLF nimankan soo galay ee majaraha maanta inay u qabtaan deegaankeena doonaya, waxaan u sheegayaan idiin sheegay anugu, ra-iisul wasaaraha laftiisa kuwaasaa fashilinaya. Waa kow. Waxay doonayaan inay dagaal diimaysan deegaankeena geeyaan, waa laba. Waxay doonayaan in ay yidhaahdaan deegaankani waa deegaan fashilmay, waa deegaan dagaalla ka socdaan, waa deegaan dabandaabyo iyo dirir. Yacno dagaalkii siyaasadaysnaa ee lagu kala bediyey Addis Ababa ee Soomaali iyo dadkii damiirka lahaa iyo dadkii isbedel doonka ahaa oo dhaniba ka dhiidhiyeen ee mustaqbalkaaga la doonayay in lagu mooso, ayay waxay doonayaan inay weji kale u sameeyaan oo dabeetana la yidhaahdo war meeshan waa meel aan degayn oo aan deganaanaynin, dib ha loogu noqdo. Inay saa yidhahdaan bay doonayaan. Kow. Talabaad, waxay rabaan inay yidhaahdaan meesha ilaa inta ammaankeeda la sugayo, wufuuddii iyo dadkii imanayay iyo shirkii la doonayay in dib loogu sameeyo xisbiga iyo waxan ma dhici karo, in sidaa la yidhahda bay doonayaan. Anigu laakiin mid baan kuu sheegaya, mucaaradada macnaheedu ma aha inaad qofka kaasoo horjeeda un dhaliisho, laakiin waa inaad garato wuxuu xaqna kugu leeyahay, waxaad xaq ugu leedahay. Mucaaradada macnaheedu ma aha ninka adiga masiirkaaga ku duulaya inaad miisaaniyad yar ka qaadato oo adiga mustaqbalkaaga ku dhaawacdo, macnaheedu ma aha. Sirta noloshu xoog ma aha. Marka hore sariir raadi, salli iyo furaash raadso, saddexdaba haddaad weydo hadda saantu qodax ma aha. Heedhe sahraay heedhe, saddex erey halkii dooni 30 yaanay kugu qaadan. Sidaa waxaa yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Si kalaan idinku dhigayaa sheekada, anigoon sarbeeb iyo waxba toona samaynayn. Kuwa caawa arqaladaha iyo mashaakilaadka, horta magaaladu waa nabada, ku bishaarayso, wax gacantana waa lagu hayaa. Laakiin kuwa maanta doonaya inay halkaa ka ridaan, maxaa la odhan jiray, Jigjiga oo ay rabshadiyo waxaa ka sameeyaan, idiin suurtageli mayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad saama jiidiya sanqar tirasho kala daa. Haddaad saama soo jiiddo qararara oo aad tiraahdo waan sanqar tiranayaa oo waxbaan xadayaa, suurtagal mee, waa lagugu toosayaa dee. Inaad saama jiiddo iyo sanqar tirasho kala daa. In salaadu weligeed kala tahay sunniya faral u ogow sax iyo maadh. Waxaan saatir kuu qorin ha usul dhabaalayn, waxaan saatirku kuu qorin ha usul dhabaalayn weligaa ayaa laha. Laakiin waa lagula socdaa dee, ninka dhuumanaya dhabarka muuqdow, si fiican baan kuula socnaa, waa filimkaagan waan fahamsana. Waayo dee iyagii baa isku qaylinayaba. Tuug baa usoo dhacay reer, bud iyo toori buu wataa iyo qori. Islaan gabowday oo ayeeyooyinkana dee markuu dadku waayeel noqdo hurdadu waa iskaga yarta, oo soo jeeda ayuu arkay tuuggii inay kusoo baraarugtay. Budkii iyo tooridii iyo xabaddii ayuu yidhi, haddaad hadasho xabad baan kugu dhufan, wallahi inaan toori afka kaa gelin, wallahi inaan ku kala goyn. Waxbuu akhriyey. Maase islaanta ku tiri, ma is leedahay adigaaba buuq badan oo isku qaylinaya, iska wada hawshaadaba ti, iyadoo cabsanaysa intay yar naxdaba tiri, ma is leedahay adigaaba hadal badan? Waar qoladanay, ma isleedihinba idinkaaba hadal badan oo isku qaylinaya? Jaajuus doonkaan sheegaya, kuwa systemkii hore doonka ah. Guud ahaan dalka Etoobiya oo dhan waxaasi kama jiro, jaajuus oo dhan waa la dabar jaray. Macaan jecesheeniina mansabkii ugu sarreeyey iyo meeqaamkii ugu wanaagsanaa dalka ayaa loo dhiibay. Na hogaamiye baa la yidhi. Na hogaamiye markii la yidhi ayaa weliba haddii qof waxaa la yidhi dembi uu bar leeyahay nin daweela leeyahay, daaraanta milil kale abidkii ma daaro, isaga unbay u darantay. Qofku hadduu dembi uu galay la leeyahay adigu dawee, dee weligii ma daarayo oo daaraanta milil kale abidkii ma daaro, isaga unbay u darantay. Yacna wuu ka meereysanayaa oo ma jeexaya maasha inuu waxaas taabto ma danaynayo. Anu laakiin mid baan idiin sheegaya maanta caawa, hadalkii kama dambaystaa baan idiin sheegaya. Soomaaliya, Soomaali baynu nahay sideeda bannaanba. Uma kala sokayno Xabashiga keena Muqdisho jooga, ka Garoowe jooga, ka Jabuuti jooga iyo ka jooga Hargeysa, ka Gaarisa jooga, hal baynu unahay, uma kala sokayno, isku mid baynu unahay inagu. Aynu isku mid u ahaanee, masiirkeenna ma ka tashanaa oo ma noqonaa dad aayahooda ka tashada, mise waxaynu noqonaa macaan jecel marba meel loo jiido, oo kuwa malafsiga bartay ee maamuladii jaajuusnimada ku soo bartay siyaasadda, hoggaamintooduna habsaanka tahay, kuwa keliya saaray barbaarteenna iyo dhallinyaradeenna ee xabadda yare dhow tidhaahda ay wada hor yaacayaan dhammaan dadkii deegaanka u dhashay, marka laga reebo in yar oo beri hore meelaha u carartay? Ma kuwaasaynu weli sii dhinac taagnaana oo aynu nidhaahnaa hebel baanu isku reernahay iyo hebel baanu isku maxaynahay? Ma kuwaasaynu nidhaahnaa? Ma kuwaasaynu weli aynu nidhaahnaa siyaasadda aynagu matalaan? Ma dhadhama raaca iyo dhuuni raaca iyo dhowaan yimidka iyo dadka aan dhalashada iyo mansabiyadda masiirka ummadeed iyo milgaha aynu leenahay meeqaamka ay taagan yihiin macnaheeda aan garanaynin ayaynu nidhaahnaa kursi nagu matal? Maxaa laysku haystaa? Maxaa la isku haystaa imika? Waxaa laysku haystaa masiirkeennu ma noqon karo in uu ahaado, uu ku dhisnaado jaajuusnimo iyo dabadhilifnimo. Ninka afxabashiga iyo jaajuusnimada yaqaanaana inay gacantiisu sarreyso yeeli mayno gaboodfalka. Taas ayaa laysku haystaa. Adiga unbaa, laakiin dantaada adiga maxaa kuu dana? Adiga un weyn taasi dantaada. Haddaad adigu taa difaacanayso, aday ku jirtaa. Aniga ha ii danayn, Mustafa Cagjar ha u danayn, maxaa la odhan jiray, ONLF ha u cita ha u danayn. Adigu masiirkaaga ka tasho. Laakiin mid reerkayaga ah oo isagu mushaarkiisa ayaan mushaarkiisa ku ilaalinaya oo aan shaqadiisa u ilaalinaya, dulmiga uu dadka ku samaynayo iyo ku aniga igu samaynayaba waxaan ka door bidayaa in aanu isku xaafad gallo. Waxaas ma caqli adduunyada? Waxaas muxuu yahay? Miyaanay kalsooni darra ahayn, liitinimo miyaanay taas ahayn? Nin baa lagu yiri firii soo qoro ku dhawo, markaasaan inuu kaasi xidhmo mooyaane isagoo xidhan aanu firi. Yacna waxay ka dhigan tahay adigu inay noqoto cabirka aad wax ku cabirtaa, cabirka adigu aad wax ku cabirtaa inuu qabiilkaaga noqdo yaanu noqon, laakiin aragtida aad wax ku cabirtaa ha noqoto aragti wadaniyadeed. Waa inaanu walaac kaa gelin waxaad adigu tahay. Waa in aad fahamtaa oo keliya halka loo socdo iyo waxa la rabo. Waa inaad garataa ood ka dhiidhidaa waxaad diiday qayrkaa iyo kuwa adiga dhulka kugula nool. Laakiin haddaad adigu qaadato quursiga, dee khasaaraad ku sugnaanaysaa oo weligaana kusii sugnaanaysa, weligaana waad ahaanaysaa. Soomaali baa imika Jigjiga iman, markaasaa la odhanay waxaad ka timid Muqdisho, meel heblaad ka timid, Jabuuti maxaybaad ka timid. Ka Hargeysa joogaa wuxuu ku odhanay Hargeysa waxaas ka sheekeynaya. War meeshan yaa inoo qaybiye horta? Google unbaa la daadiyey, yaa inoo qaybiye horta dhulkan? Ta kale, ma waxaa eed noqonaysa ninka Muqdisho ku dhasha iyo ninka Maqala ku dhasha? Waxaa ii dhow ka Muqdisho ku dhasha. Dee dhaqan baa ila wadaagaa, dhalashu ila wadaagaa, dhul baa naga dhexeeya, diin baa naga dhexaysa, damci kale iyo dabeecad iyo af iyo luuqad baa naga dhexeeya. Laakiin ka Maqale ka yimid dee xoog buu igu haystaa, waxba nagama dhexeeyo. Jaajuusintu dacwad bay ka dhigaan daa imika, adu garan maysid. Waa kow. Jaajuusintu waxay ku leeyihiin calanka buluugga ah, waxay leeyihiin calanka Eritrea. Wiilka Tigreega ah ee Eritreyaanka ah ee calanka ee Addis Ababa jooga xaq buu leeyahay inuu xidho calanka wiilka Eritreyaanka iyo wiilka inuu xidho calanka Eritrea, waayo dee dad Eritreyaan oo Tigree noqday ayaa iskale. Dhalasho ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan baan wadaagnaa buu ku leeyahay. Adigana calankaaga buluugga ah ee xidigta leh ee quruxda badan, astaantaada Soomaalinimo, ab iyo awow aad ka soo gaadhay, ehelkana aad tihiin, aaya ka tashigaagana mustaqbalka dhow iyagu ku hawlan, waxa ay ku leeyihiin dembi bay kaaga dhigaan jaajuusiintu. Taa miyaad la socotaa adigu? Meesha laga shacaya ma garanaysaan? Waxaad ku meeraysanaysaa wax aan la garanayn oo meel yaro soka. Maanta haddaad imika aad tagto Maraykanka, haddaad joogto ood magaalo timaado, waxaad odhan waarniyo wax Soomaalihii meeshan ma jooga, laakiin odhan maysid ku ree hebeli meesha ma jooga. Shirkad baanu beri ka shaqeyno, Soomaali yar baanu hayno.
Hindi, Bakistan, balaayo, Carab, waxaasoo dhan baa joogay. Intayada Soomaalida ka Hargeysa ka yimid iyo ka Muqdisho ka yimid iyo ka safka galayaa Soomaaliyiin unbaa nalala inbay Carabtuna odhan jireenoo dee inta Soomaalida ah unbaa waa annagoo isyar urursanayna. War laangaabba baynu nahay adeer, gaari qaadee maxaa ina kala geeyey? 17 baynu ku joognaa, Eeshiyaankina malaayiin say wax yihiin. Waa liitinimada, daciifnimada, dabadhilifnimada iyo dullinimada dadkayga Soomaaliyeed wey taas. Waayo Timcaddaa beri hore wuxuu lahaa: dadkanaan la hadlayaan lahayn dux iyo iimaane, aniganbaa damqanaya, dheguma daloolaan. Bal inay dalfoof tahay aqliga dooni laga saaray wixii shalayba soo daashaday dahashanaysa. Dugsi mara qabyaalad waxay dumise mooyaan. Tribalism has no shelter except district bay gaalada noo tira. Iminka yaa ina waalaya leh? Waxaa ina waalaya nimanka uu mabda-oodu yahay inay maalin keliya wax cunaan, muraadkooduna uu yahay inay gaadhi helaan. Mabda-oodu nimanuu ahaa maalin la casuumo, mabda-oodu nimanuu ahaa moodhar iyo gaadhi, muraadkoodu niman eeg, mabda-oodu nimanuu ahaa moodhar iyo gaadhi, yacni inay gaadhi un helaan. Mabda-oodu nimanuu ahaa moodhar iyo gaadhi, muraadkoodu nimanuu ahaa maalin la casuumo. Suntay nagu mudan wiilashii laismartii waa magaabada hashaada ka roon maydhanaan kale. Waxaasoo dhan waxaan uga intaasoo dhan aan hadalka idinku balballaarinayaa waxa weeyaan kuwaasaa doonaya inay masiirkeena ka turjubaan. Waa kuwa aada moodo nin baa wuxuu yihi: bal iminka Axmed Shide haba tago Jigjigee, horta ma matala. Markaasaan aanu yihi: maya, Bakistani Jigjiga tegay kama duwanaa. Macnaheedu maaha inaanu Soomaali ahayn, waa Soomaali deegaanka u dhashay, laakiin danta deegaanka ma wadeen. Nin dal aanu lahayn oo kale ayuu ka dhigaya, dal aanu lahayn oo kale u ka dhigaya. Laakiin leg ninkii cunsiiyo, leg ninkii cunsiiyo bedishaaliitu doqoneed. Nimankan dukaamada camiran laba laba u siiyey, nimankan lo-deydii dhammayd laanta ugu duugay, anigaabay leebkii warmaha ii lisanayaana, miliibaanihii Diiriya ayaa looxu daabacay ka lixiiba anigaale iyo laabta xunshada. Ninbaa legna ninkii cunsiiyo bedishaa liiti doqoneed. Maxamed Nuur Fadal baa la dhaha, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu uga jeedaa ka lixiiba, yacno anigaa qalbi saafiya leh ayuu leeyahy. Ka lixiiba anigaa leh iyo laabta xunshada, yacni xunshadu waa wax caruur jecel oo dhal jecel oo qalbi saafiya leh. Ka lixiiba anigaa leh iyo laabta xunshada buu leeyahy. Dadkani dad hagaagsan maba ahaba. Maxamed Nuur Fadal baa sidaa yidhi. Wuxuuna uga jeeday oo keliya in uu yacno dad uu isagu wax wanaagsan u sameynayay inay fahmi waayaan, inaynu xukuumaddeena oo maanta masiirkeena inaynu qalad fahnaa, inagii liitinimo inagu noqonaysa, oo waxaynu noqonaynaa leg ninkii cunsiiya ayuunbay dishaa liiti doqoneed, saasaynu noqonaynaa. Maxaa loo socdaa maanta? Waxaa loo socdaa galaasku halkaa ma yaal dadkaygo, halkan inuu hebel soo gudbo iyo inuu hebel gudbi waayo, galaasku halkaa ma yaal. Gaariyaas galaasku halkaa ma yaala, waa hal xidhaale filimka meesha yaalla. Waxaa meesha yaalla shimbirka iyo shimbiralaayaha oo wada shuraakoobay. Shalayba wuu dilaaye, wuxuu maanta uga shaacay ee baqaha shacoocaa ku riday. Sheeg haddaad garato. Sidaasay tahay sheekadu. Yacno mu'aamaraadka Addis Ababa laga soo alifay markii hore ee intaa mas-uuliyiinteenna loo yeedhay layidhi annagu kuma jiro, maxaa baqahaa ku riday? Waa awooddaada adiga shacabo. Shalayba wuu dilaayey baa lagu yidhi. Eeg balaada, bisadda iyo jiirka oo wada shuraakoobay shalayba way cunaysee, waxay maanta uga shaacday ee baqaha shacoocaa ku riday. Sheeg haddaad garato wey. Waxaa baqaha shacooca ku riday anaa garanaya, waxa weeyaan shacabkaygoo isku duuban bay arkeen. Laakiin dayuxuba shamsada shiiqisay, waana laba sheeya, hadba shurunshur malagiisu galo hayse soo shubo. Reeraheena rag baa u shaqeeyo, waa shaki la-aan. Gabdhaheenna waxaa shaari shaari ka dhigay, sheeg haddaad garato. Waa bilaa talada iyo isku duubni la-aanta iyo kalsooni darrada iyo jaajuusnimada ayaa dumarkeena shaarshaari ka wada dhigay. Mar hadduu midha yarihii wada shuq yidhi, shidantay deeleeya, shaxdii baan hayaanka u raray iyo shaamisgeediga. Shaxdaa hayaanka loo raray ma garanaysaan? Soomaali way guurtay imika, waa la isfahmay, tan waa isaftaqaanaa, waa la isgartay. Waxa weeye filimkii o dhan anigu waan xun ummadayadu imika dadka gees lugo jaajuus kama baqanayne, shaxdii hayaankan u rariyay shaamisgeediga wey. Laakiin mid baan kuu sheegaya: shan guduudane oo wada socda Oo wada shuraakeeye shantaa bahal waxaa isdaba dhigay ee wada shuraakeeye ninka shaacir ee garan kara ee sheegi karaya ufur. Shan guyo dir shan dayrood cirkoo shagagaxda hayay oon haddana shaarubaha la gelin, sheeg haddaad garato. Waxay ka dhigan tahay intaasoo dhan waxaynu u dagaalamaynaa xuquuqdeenna iyo xaqeenna, nolosheenna iyo ididiiladeenna, aayakatashigeena iyo aftideenna, ummadeenna oo meel oon haddana shaarubaha la gelin, sheeg haddaad garato. Waxa weeyaan siday sheekada ay jaajuusiinta ku mamay dhiigga shacabka, shilimaadkana ku qaata sheedhinta dhiigga shacabka, shuushlayaasha meesha u socdaan baan aad kuwaasa sheekada ay wadaan wey. Inaad fahamteen baan u malaynaya. Waxaan idiin sheegayaa laakiin guntii gabagadi baan idiin sheegaya. Aar qoyo dacwo lamood bay Soomaalida tiraa. Ma difaacayno kursiga Mustafe, ma danaynayno inuu jagadan sii hogaamiyo. Halis naguma haysa hadduu ka taga iyo hadduu isagu joogo, laakiin waxaa muhiim noo ah mustaqbalkayaga iyo masiirkayaga, mustaqbalkayaga iyo masiirkayaga. Inta uu shacabkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa danaynayana waxaanu la garab taagnaanaynaa duco iyo weliba dardaaran wanaagsan. Waxaanu leenahay lag malyuuna ayuu reetolkay laba nin dheeraaye, haddii lay badgalo soo arlada leela qarin mayso, yaa iloodin karaa soo libax shaarubale mayi. Sidaasuu iminka taagan yahay, sidaa ayuu taagan yahay. Laakiin meesha kama dhammaanayso mu'aamaraad. Meeshu waa Etoobiya, haruux armena xidhaan. Meeshu waa Etoobiya, sidaad moodaysaan maaha. Aarkii daboolaan oon dabada joogayne duddo reer ninkaan uga dhaco ee aan dibadda ula soo baxa waa dad aakhiro. Wallaahi dullinimo inaanan marna inaanan qaadanayn. Mar un baana degmada Haarcday ku dabaaldegi. Dabadhilifnimona kuwii kaa dadnimada wanaagsanaa baanu ka diidnay. Jaajuusnimo iyo jacaylka jaga la iibsadana dee hortaajiraba waa waaye adeer. Laakiin wax baan idiin sheegaya, nin waliba waxay hooyadii hebasha haysaaba hilimaanta suuqyada wuxuu hadalka boobaaba, kaa un baan ku hoogaa waxay haysa weligeedba. Hubka maalintii loo kaco unbay kala hadhayaan, hubka maalintii loo kaco unbay kala hadhayaan dadku. Imise unbaad wadani iyo nin khatar ah iyo haliyey noo soo ahayd, hubka maalintii loo baxo unbuu dadku kala hadhaa oy kala huleelaan. Ka geesiga ah, ka wadaniga ah, ka danaystaha, ka daciifka ah, ka dabadhirifka ah, ka dadka aan danaynin, damiirkiisu hooseeyo, deeq shisheeye iyo in yar oo lacag oo aan wax macno badan ku dhisnayn dadkiisa dhaafsada, markaa unbaa la kala baxaa. Maalintaa unbaa la kala baxaa. Dee rag iyo dumarbana waa loo jeedaa. Dumar idinku rag un marka la leeyahay halkudhega unbaa saa naga noqdee, yacni rag iyo dumarba waa loo jeedaa. Markaasaa la leeyahay waaye dee xabadaa iska yara jirjira dumarkaba khatar ah baa la yidhi, oo anaaba ka yaabay mid habeen dhaweyd hadlaysa. Intaas aan dib ugaga sheekada aan dardaarankii ugu dambeeyay idin siiyo, dardaarankii ugu dambeeyey aan idin siiyo. Dadkaygow, meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ku dhantaalan tahay, dhibaatana ku hayso, dhulkoodana la doonaya in dhinac kale loo wado, adigu waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhinac istaagto, inaad ka dheeraato qabiil. Dambiilahaaga haddii jeel la dhigo inaanad aani meel kale ku dhaqdhaqaaqin, adigaa lagaa rabaa go-aankan adaas kale. Ani laakiin garashadaydi baan imanka kuu sheegay. Waxaan laakiin anigu kuu sheegaya inaad Soomaali daciifa oo daba oo waxa weeyaan dusha laga haysto, 2019na gacanta ugu jira gumaysi, qayrkiina weligii aan gaari karin, gabadhoodana haddii lagu hor dharbaaxayo xabadda isaga iyadoo ay sooda hor cararayaan, daciifa oo aan dantiisa aqoon, daalan oo weliba dullaysan, magaaladiisii marti ku ah oo macalaayacniya inaad ka qoran tahay meeshan aad ku nooshaan kuu sheegay anugu. Intaasaan wallahi kuu sheegaya, weliba si aan gabasho lahayn baan kugu sheegaya, gabasho si aan lahayn baan kuugu sheegaya. Dad adigu garanaysana, hadaad garanaysana waxa geyigu ku sugan yahay, maynaan gabaneen maanta oo kale. Waxaan xasuusanayaa Imaan Cubeed markii uu lahaa inta qaali wiil nagu ahaa qoorta laga gooyey ee qiimo jaban lagu gatay, ee qoorta inta qaali wiil nagu ahaa qawrac lagu jiiday ee qiimo jaban lagu gatay, ee inta qaali wiil nagu ahaa qawrac lagu jiiday Ee qorof madow lagu ridaan cidi qiyaasin. Qalantooyinkeena iyo gabdhaha tuugta lagu qooqshay ee qaracya loo dhiibay ee hibitiq ooyaya. Bal haddaa halkaa u fiirso, yacno tuug iyo xabashi iyo balaaya lagu qoojiyay iyo isagu markaa halkaa iyuu lahaa ninka maxaa la odhan jiray, Iimaan Cubeyd uu lahaa. Mar kalena wuxuu lahaa: yahadhigan qarmuunka intaa talada loo dhiibay ee dhoohanow shacabka qaar daba dhashlaynayo, dadkeennii waxaa loo dhibaa sida ma yeedhaan. Inta wiil la dhoodhoolin jiray xabashi loo dhiibay ee aan dhimashadiisii la arag cidina dhowraynin, hooyadii dhashana ay ilmada dhabanku ay qoysay ee aan dumaal loogu hadhin, dhowr kun bay noqon. Kama dhaco waraabo halkii dhabama saaxiiba, dhulkanuu ka eegtaa halkan dhacani saarayne. Waxaa reer tolkay loo dhexgalay dhaarshilbana dharkayn caanihii iyo ninkii dharan dhir soo horshay ee yidhi dhalaan baan ku habi waala dhalanteed. Dhagarqaba abeeska, dhagarqabe shabeelka, ninka yidhi faruurtan ku dhiga waala dhalanteed. Ninka dhagaxdixeedkii casaadhaan iska soo taagay ee yidhi dhirbaaxan ku jabin waala dhalanteed. Dhammaan reer Ogaadeeniya oo dhoombir wada qaatay, ninka yidhi dhulkoodan ka rarina waa la dhalanteed. Dhalanteedka beenta ana markay dhalada soo daysa, dhamiirkaaga hoose iyo qalbigan yuu dhaadhec, adigu diid dhunkaal yaanu waxaan diid quursiga, madaxaagu ha sarreeyo oo haddaad xitaa waxaad noqotaa geesi la gumaysto oo aan goro dalaalaadin marna, oo aan gumaysiga horboodin, oo aan go'doon gelin dadkiisa, gabal madowna u ridin kuwa isaga dhabarkiisa ku jira oo ka dhidhiya dhibaatada dhacaysa. Sidaa noqo. Markaa waxaad noqonaysaa un geesi awoodla oo ka baxaya gunnimada mar un. Laakiin gun ku faanta gunnimadeeda haddaad noqoto ood la soo taagnaato Etoobiyaan baana aad la soo hortaagnaato, dee garashadaada hooseysa. Cabdillahi Macali Axmed Doodaan mar uu ku lahaa Maxamed Nuur, nin la odhan jiray Firin, mar uu Muqdisho maamulkii Maxamed Siyaad Barre muddada dheer ka talin jiray, xisbiga anigu waan ka tirsanaa baan umalaynaya, maxaa la odhan jiray, xisbiga Hanti Wadaagga ee shacabka Soomaaliyeed talada u hayay, shantii golaha sare mar ay ishayeen maamulka militariga muddada dheer talinayay, wuxuu yimid magaalada Jigjiga. Maxamed Nuur Firin nin la idhahdaa wuxuu ku lahaa Dhoodaan maxaa wuxuu waa ninka laba geniyan iskiin jeeb iskugu geeyey, yacna lacagtii Soomaaliya uu kala yimid iyo lacagtii Etoobiya ayuu jeeb isugu geeyey. Dadkeena Soomaaliyeed intaasay isugu caayayeen, yacna waa la isku dhaliilay, waa ninka laba geniyan iskiin. Waxaad arkaysaa dadkeena qaar ku odhanaya Soomaali Etoobiyaan baana, waa dadka laba sinjeedoodan isgeyin meel isugu geeyey. War ma xageenu ku noqonaa Soomaali seti nimanyo? Maynaan Soomaali ahaynoo sinjigeenu Soomaali ahayn, asalkeenu Soomaali ahayn, abkeenu miyaanu Soomaali ahayn, awowyadeen miyaana ina barin hantida aynu leenahay, raasamaalka aynu haysano, ra'yigoodii wanaagsanaa iyo ka raritaankii ay hilibka caydhin barayeen xabashida magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, Axmed Gurey, Garaad Wiilwaal, geesiyaashii geyiga Soomaaliyeed usoo halgamay, Sayid, miyaa inaga soo jeedin kuwaas? Teeda kale, Muqdisho fiise uma qaadatidee adiga oo socda unbaad sooma agadahayo unbaad tagtaa, unbaad halkaa tagtaayo, welibana Kismaayo unbaad askari ka noqoto ama soo eegaan imida inagoo hayna. Haddaynu nahay Etoobiyaan, may iyagu halkaa see miyaanay taasi kutusayn? Ma xataa haddaad tusaalaha ugu habboon aad isticmaalayso, miyaad intaa un ku garatid inaad Soomaali dhaba tahay adigoo eegaan imid iyo qorigii qumanaada awada haya markaad Kismaayo tagtay aad iska qaadato in askariga lagu qoro? That means macnaheedu waxay tahay inaad Soomaali biyura tahay. Laakiin ka maqla ku dhashay dee intuu halkaa tago waxaa la odhan simple fadhiiso unbaa lagu odhan wushatamiyo, waxaa intaa wax lagu yidhahda. Dee adigu markaa inaad garato wey waayi ka Jigjigay kuna suu kaaga dhaadhicini jaajuusku markaa inaad Etoobiyaan tahay. Xabashkii baaba garanaya inaan Etoobiyaan ahayn ku odhan adigu sinjeedaadu waa noocme. Waniyo dadkayga waxaan idiin sheegayaa, war filimku dagaalka wejigiisii labaad baynu gallay, yaynaan isdhiganay. Afgembigii fashilmay filimkiisii labaad baynu gallay iminka, yaynaan isdhiganin oo aynu dhuuca kaga yeelno dagaal oo aynu waxa weeyaan dhinac kale u dhigno wax, laakiin yaynaan qabiil iyo waxaa laynagu kala qayqaybinayay ee weligeed ay abwaaniinteenu sheegayn lahayn. Gumaysigu wuxuu qaybiyaa qoysaskaan nahay. Nin reer Jigjigaabuu beriga abwaan kula hadlay, wuxuu ku yidhi aqaladii Jigjiga eed lahayd waa la iibsaday, iyadoo la kala qaatay baan qaybna lagu siin. Gumaysigu wuxuu qaybiyaa qoysaskaan nahay. Hadday adiga qiil kuu hayaan kuma qisaaseen. Dhaqan iyo haddaad diir rabtaana qoys quraa nahay. Qabiilkana waxaan wada gallaa qaranka Soomaali. Qotinimase inaynu sheeganaa waa qorshe la-aan.
Hadduu gabaygan deelqaaf ku jira, qaar kalaa xig. Qaybtan horese waxaa igu kalifay qoomamiya ciil saas u dhaamo. Ragga qaarka sare soo gutay, qoriga heensaystay, qowgana wuxuu dhurduhu ugu cunaa wax kaa maqan, adigan bay kuu dagaalamayaan bula. Waarniyow, qasab weeye, muqadis bay tahay inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaga difaacdo, inaanad gaban, garashadaadu sarrayso, gacan yarana aadan noqon gumaysi, gunana aanad ka qaadan kuwa muddada dheer gaboodfallada inagu sameynayay, kuwa ka yimid goondhara. Geygeena waa inaynu goor aroora ka saaraa nimayo. Anugu intaasaan idinkaga tegaya. Gaadhsii guud ahaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka. Waxaanad fahamtaa oo keliya filim kasta oo laga soo fabrikeeyey meelahan Finfinne iyo meelayowgan, waxaanu ku fahanaa intaanu fooliya fagaarahaba la gelinin ee aan Jigjiga isagoo fooda gelin baanu sii fashilina. Waa laysla socdaa. Tani way is aftaqaanaa, uma baahna burubaraa burubaraa iyo afxabashi yaroo marka la maqlo la gaajoodo. Geey waa geey Soomaaliyeed, dadkuna waa Soomaali, diintoodu waa Muslim. Salaada sheekhu aroorta horu daakiraa, waxa weeyaan dugsiyada Qur-aanka loo dareeraa, culimo awdiintu digriga ayay meel walba wadaan. Beri dhowna mawliidkiina waa la keeni doonaa oo waa la qalqali doonaa wax, waayo beriiskii caddaa iyo hilibkii la qalayaa waa baraka noogu dambeysay ayadan surwaalka laalaaban. Intaasaan idiin sheegaya. Sheekadu way isla eg tahay niyo isma la eka iyo waxaasi waa afka baarkiisa, waayo waxaa loogu cadowgaaga waxaa loogu dhaashadaa dhuux sakaaraa buli. Macnaheedu taa may ahayn dheef ka raadsada. Abwaandhoodaan baa hore saa u sheegay. Anu waxaan idiin sheegayaa indhow arag inaydaan noqon, indhow inaydaan arag. Hana u fahmin hadda filimkayga aniga inaan difaacayo kursigaa iyo waxaa, ha ii fahmi. War difaaca haddii uu joogay ina Cagjaraa asadu baan ahaanaya. Haddii uu waxaan ku idhi dhacana, dee hortii baan noolaayo, kan un baan ahaanaya anigu. Dadkana kama xigtid, gobolkaa doontaba haw, dadku u dhexeeya. Ninkana waa deegaankii. Inta aynu danteenna ka dhex aragnana daciifnimo weeyaan inaynu ka hor nimaadno. Maalinta uu danteenna ka hor yimaadana hadalka inaynu wajahadda uga dunaa jaahilnimo maaha dee, waa inaynu runta u sheegnaa oo filimka aynu dhag ka dhigno. Anugu laakiin mid baan idiin sheegaya: adigu yaan laguu dhiibin heege iyo maxaybaa sidan ahaa iyo taliskii maxangaga ahaa iyo Jeelogaadeen baa la booqanayaa iyo Jeelogaadeen kuwan booqanaya waa kuwii dadka jebinaya laynaya. Etoobiya ma Bakistan bay ka timid? Miyaanay tii deegaan ka talinaysa un ahayn? Mise riwaayad baa ninkii sameeyey looga sheekeeyaa? Sida iyagoo eega yimida bay ina odhanayaan Jeelogaadeen bay guddiga xuquuq insaanka Etoobiya soo booqanaya. War sow kuwii iyagu dadka gumaadayay ee waxaa sameynayay? Waxaa inaga dadkeenu baa lagu qayqaybinaya. Waxaan idiin sheegayaa maamulka maanta jiraana heegadani waxaanuu sheegayo waxa weeyaanu systemka yaana iyaguna hogaaminine. Macnaheedu ma aha ma soo noqon karaan, macnaheedu maaha. Hadday nabadgelyo ku joogayaan dalka iyagaale, cidna fiise uga qaadan maayaan soo gelistiisa. Aniguna la ii dhiibi maayo down heego oo dabeeta ku dhawaaqi maayo. Hadhowna dhowr qof oo ila dhalatay aniga intay dhintaan ka dul ooyi maayo. Dhaawaca aniga isoo gaadha markaan ka kale xabashiga gaadhsiiya ku qosli maayo. Qallad bay aniga igu noqonaysaa taasi, caqligayguna taa uu ka horeeya. Qiimeyn laakiin ii tahay inay dhallinyaradaydu soo noqoto, dalkooda aaminaan, qorina inay igu difaacaan dee aniga. Haddii kale dee adeerow maalinba qayb inaga mida unbaa dembi loo samaynayo magac iyo waxaan la garanayn. Ma garatay? Siyaasaddu filimku intaa wuu ka dheer yahay oo filimkeenu saa ma aha. Nimankaas samada qaybsanaya gana sawaariikhda sideena sagaa lagu dhalo kama sid weyneen. Subagii cilmiga laga lulay unbay sare u hoobshaneen. Weli seetadii baa ku xidhan saan madooba, weli seetadii baa inaga inagu xidhan. Dadku hadduu sinaan wax u qabsado, Daahir uu socoy. Intaasaan idinkaga tegay. Dadku hadduu sinaan wax u qabsado, wuu soconaya, laakiin haddii saan madoobe iyo inagu waxaa layna sameeyo. Hal kaftanana waa idinkaga sii tegaya, hal kaftana. Maanta Jigjiga anigaala iyo waxaasaan idinkama maqlaa in fara badan, dad badano godobna ha u qaadanin. Anu dee gacaltooye ahaanun baan idiin odhanaya sheekadan. Waar Jigjiga adeero waxaa leh Soomaali oo dhan. Berri ninkii difaacan baana laba magaalada la socda, laakiin ninka marka xabad soo dhacdo hor carara male magaalada. Nimanyo, ilaahom walmay dhabuubna haata. Hadday dhabuubtu difaacata iyagaala berri, hadday cid kale difaacdana kuwaa saara. Ha la fahmo filimkaana. Yacni waxa weeyaan un geelu wahwahdan waxaa loo badinayaa un in La wada difaacan baan ujeeda anugu, yacna in la kala xigtaysto uma jeedo. Waxaan idin leeyahay un dhalinyarada deegaankow, hadhowna marka xabaddu dhaw tidhaahay hor cararin oo keliya bixintii xabashadii waxaa ku yaani kugu sii jirin adiga oo aniguna xabaddan dhacaysa waxaan roob baan u arkaaba, hay hor cararin dee. Marka lasoo noqday nabaddu tahayna magaaladan leeyahay un hay odhan waxaa ka bax, difaac dalkaaga. Tu kalena waan kuu sheegayaa dee, nimankii oona laf dad baa dhaliilaya oo noocaas maanta way soo galeene, yaa gelin la dagaalami karaya Etoobiya oona duciya habaar ugu dar, aan duca iyo weliba khayr ugu darna, oo intuu dibadda qaata hal maalin gelinkeed xabad kusoo riridi cidna wey. Tani way isfahamsantahay adeer, kursina way isugu fadhidaa, filimkuna isugu socdo waa la arkaa, waana la kala badiyey. Orod ma ahee, aayar aynu ishubsano. Hadalkii baan idinku badiyey. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka inoo sii faafiseen, aadna waxaan filayaa inaad fikirkiinu uu toosnaan doono filimaanta meeshan laga waxaana waana fahmi doontaan. Aad baad umahadsantiin meel kasta goob kastoo joogtaan. Anuu idaajaabanay, idinkuna shacabkaygii baa tihiin, dadkaygii baa tihiin, jeclaa, waan idin jecelahay mar kasta iyo goob kasta. Ballana waxaan idiin qaadayaa in badan ba anigoo meelaha kasoo qayqaylinaya ad aragteen. Filimku hadduu isbedela xitaa waxaan odhanaya aan idiin sheegaya anugu inaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, dherashiya dhereg dhereg iyo marbay kaa yihiin dhaqasho xaaraan. Inaad waqtigan oo kale la dhintaa weligeyba waataan sugaya anugu. Dib loo noqonayo waxaas ma jiro. Qorigana ma ridi aqaano oo waan iska qaadanaya, laakiin qasab bay noqonaysaa, waayo inaad qaadato niyo doorkan oo kale hadday waalata weyade, waa hadday sheekadu waalata, haddii walba maa aan qaadanaynaa maya waan ridaynaa oo meelaha mid istustusa waayi maayo. Aroosna kamaanaan ridin waxa berigii hore. Aad baad u mahadsantihin saaxiibayaal, bye bye.